Puntland uma baahna qalalaaso siyaasadeed. 23 sano mise 24 sano ayaanu kusoo jirnay dibudhac. 3 sano markuu jiray axdigii ku meelgaarka ahaa ayaa la rabay in dimuqraadiyad loo gudbo, laakiin ma ay dhicinin. Maanta ayaan fursad u helay, waana gaaraynaa, waana soconaynaa, cid loo joojinayaana ma jirto. Dimuqraadiyadda shacabka Puntland ayaa diyaar u ah oo doonaya codkooda inay dhiibtaan. Waxaa la ragaadinaya oo laga horjeeda waa dhallinyaradii iyo mustaqbalkoodii iyo waddanka maaragtay mustaqbalkiisii in horey loo dhaqaaqo. Arrimaha ka imaanaya meelaha kalena waxaan leeyahay horgallana uma baahnin, dad ka hor yimaada uma baahnin, dad siyaasaddii curyaantay. Midda kale, waxaa la diidan yahay siyaasadda Puntland waxyaalaha ay ku guulaysatay, nabadgelyadii, Soomaali raadintii, waxyaalahaas oo dhan waxa waaye number one bay noqotay. Tanna waxaan rabnaa iyo maamul dhisashadii, dimuqraadiyadda, daadejintii maamulka. Tanna waxaan doonaynaa inay number one noqoto, Soomaaliyana u daadejiso. Weligeed markay Puntland ku guulaysato waxay iyadu ay haysato iyo dadkeedii dalkeeda ayay Soomaaliyana u gudbisaa. Waa midda keliya oo ka fekerta Soomaaliya iyo mustaqbalkeeda. Laakiin Soomaaliya waxaa hadda ka bilaabmay dad ka fekeraya Puntland say u baabi'in lahaayeen. Puntland waa diiday, waa israacsan tahay, shacab iyo dowladna waa israacsanahay, waana dhaqaaqaynaa, waana soconaynaa.
Koox budad sidata iyo mindiyana waxba kama bedeli karto, taasaasaan ka leeyahay. Waxaa soo haray taraha, iyadana ay ku hadaaqayaan taraha iyagii, taraha iyagii, taraha iyagii. Puntland waxaa rogay waa taraha. Taruhu waxa weeye ninka xukunka qabta oo 5 sano ha jooga, 4 sano ha joogo, xafiiska macakaarbedadu laabtaa, kan kalena zero buu ka bilaabaa. Weligeed in zero lagu jirana maaha. Puntland dowladnimadeeda waxaa hagaasiyey waa taraha weeye.
Waajibka ay dowladda iyo xukuumaddu hay-adaheedu u dhisan yihiin. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan sidoo kale baritaaro oo xoojiyo qodobka ururada siyaasaddu majoritigoodii halkanay joogaan caawa, kuwa maqanna waxaanu difaacaynaa waxa ay ka shaqeeyaan. Waxaanu caawa difaacaynaa oo difaaca ugu jirnaa waa dimuqraadiyad weeye, iyaguna waxay u asaasan yihiin dimuqraadiyadda. Marka aragtidaasi waxaan rabnaa in la isla qaato, annagaa ku matelayna inaanu difaacno dimuqraadiyadda. Ciddii aan doonayn isdoorasho mowqifkooda hore bay u caddeeyaan. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta diidan dimuqraadiyadda Puntland, xaqiiqada bulshada in loo caddeeyaa waa lagama maarmaan. Waxay u diidan yihiin waxay ka tabargabeen oo ka gaabiyeen inay tartan eedba maaha. 13-kii qodob ay ururada qaarkooda hadda wax diidani ka mid yihiin la soo gudbiyey, qodob ka mida weeye qodobkani. Dastuurka in la furaa dembi maaha. Dastuurku waa living document weeye. Haddii bulshada danteeda wax looga bedelayo waa laga bedelaya. Mana jiro qodob dastuurka ka mida oo sheegaya in dastuurka oo dhan aan wax laga bedeli karin. Qodobo waxaa jira dastuurka afti dadweyne lala sugayo, laakiin qodobkani kama mid aha. Shanta xisbi danta ummadda ku jirta iyagoo nala socdoon ururadoo dhan wada nahay ayaanu soo qornay, annagaa xukuumadda usoo gudbinay. Xukuumaddana kulamaanaan socon keliya, dalabka yagii buu ahaa.
Ururada nahay mowqifkeennu waa cad yahay. Mowqifkeennu waxa weeye waa amni iyo tixgelin iyo qiimeyn shacabka la qiimeynayo weeye, xuquuqda la ilaalinayo weeye. Wixii intaa ka soo horjeesta annagu waxaan u aragnaa inay yihiin dad fawdo wado weeye. Fawdana Puntland uma baahna. Siyaasiyiinta Puntland meel kasta ha joogeen, waxaa muhiim ah in shacabku ay ogaadaan xilli baa jiray ay hawl hayeen, xilligiina waa dhammaado. Hadday rabaan inay hawsh sii wadaan, marka hadda hanoo yimaada, ahlan wasahlan, diyaar baa unahay, soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada, waxaan leenahay daaqada ha ka soo gelin, albaabka soo gala.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.